Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta la filayaa in ay fadhi gaar ah ka yeeshaan howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, kaas oo uu ku siman tahay 31-da bishan. Wakiilo kala duwan ayaa ka qaybgelaya shirkaas oo la filayo in ay ku falaqeeyaan howlgalkan cusub ee beddelaya ATMIS. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa shirkan dhex geynaya ajendaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira wax ka beddelka howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo guulaha laga gaaray wareejinta goobihii ay isaga baxeen iyo kuwo kale ayaa la filayaa in uu halkaasi danjiruhu ka sheego. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fadhiga la tegaysa in ciidamo badan ee ATMIS ku jira lasoo koobo, islamarkaana laga dhigo kuwo guurguura oo la howlgala ciidamada Soomaaliya oo ku howlan sidii ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka. Waxaa la filayaa in kulamo gaargaar ah oo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeelan doonaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo kuwa kale xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xilka la wareegay horay u sheegay in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay 31-da bisha Diseembar ay guud ahaan askariga ugu dambeeya oo ka bixi doona dalka. Hase haatee waxaa beddelaya hadda howlgalkaas howlgal cusub oo inta ammaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegayaan iyaguna ka barbar dagaalami doona.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.